Mu'asasadda Alraxmo waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marka ugu horeeya sida sharafka iyo qiimaha leh oo ay isu xilqaameen wakhti hore oo ay uga shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland ama meel kasta oo markaas ayada ah dhib uu ka jiro, sida ay uga howlgaleen oo isaga xilqaameen arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay jaamacadihii, hadday tahay dugsiyadii sare iyo hadday tahay dhibaatooyinka kaleeto oo bulshada yacni maaragtay taabanahayo xagga horumarkooda iyo wax allaaliya wixii dhib aho yimaadaba ayay u taagnaayeen. Sidoo kaleeto waxaanu ogsoonnahay wakhtiyo abaar ah oo lasoo maray oo aad iyo aad ay duruufta ay u liidatay oo dadku ay u baahnaayeen dad iyo dunyaba biyo, markaasna aad iyo aad loo tabaalaysnaayo, xooluhu iyo dunyada intaba aynan gaari karin, ceelka aynan gaari karin, sida ay ugu biyo dhaamiyeen iyo sida ay ugu gurmadeen meelo badan oo bulshada Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah. Yaan waxaan uga mahad celinayaa maantay mu'asasada ee Alraxma. Yaan maanta runtii yaan akhyaarteedii inta nala fadhido iyo inta kaleeto oo maqan oo mas-uuliyiinteeda ah iyo inta ummadda Soomaaliyeed oo la shaqaysayba yaan horta u mahad celinhaya. Ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibadba inay u gurmato oo ajirna ay ka raadiso, ummaddoodii ayagu ay ka dhasheenna ay wax u qabtaan arrintaas ayada ah oo ay la garab istaagaan hawsha wanaagsan oo ay wadaan. Yaan aad iyo aad yaan maantayto yaan bareeskan yaan ku bixinaynaa in meel kasta oo la joogo maanta cid kasta codka naga maqasho inay wax ka qabato arrintaas ayada ah oo ay kaalmeeyaan dadkan u istaagay dantii ummadda Soomaaliyeed oo ayaga toodii khaaska ahayd ka tegey oo midii caamka ahayd oo ummadda u shaqaynayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dadkaa isxilqaamay oo hay-adda Alraxma inay garab istaagaan.
Insha Allahu ummadda Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii loogu qaylin lahaa hay-adda la yidhaahdo Alraxma, hay-adda la yidhahdo Alraxma, haddii Ilaah yidhaahdo muxuu aqoon-yahankeedii iyo odayaasheedii iyo culimmadeedii wadata, haddii Ilaah yidhahdo maantaan isla joogno ayaan rabnaa inaan kala faa'iidaysano, annaguna wixii aan cod gaarsiin karna aan gaarsiino, ayaguna siday awalba u socdeen ay u socdaan.
Horta mahadda iskale halkaan suukan keenay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda haddana soo booqatay ah Alraxma. Waxaan aad u codsanayaa dadaalkii aad wadaan inaad labalaabtaan, Ilaahay ajar ha idinka siiya, annagana idin kugu ducaynaa, wixii dadaalna waa idin garab taaganahay.
Reer Baardheere habeen dhowto waa maqlayna, waa cawdeen, waxay sheegteen in aan dayrtii fatahaadii gacan laga siinin oo wax badan oo khasaare ka soo gaaray, haddana ugu laba celiyey oo qudaartii soonka soo gu'i lahayd oo hadda bishaan barakaysan lagu soomi lahaa iyo nimcadii oo dhan ay wixii oo dhan qaadeen.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka deeq aruurinta Alraxma ay naga codkayga waxaan gaarsiinayaa inta naxariista leh, inta aan naxariista lehna naxariista Allah kusoo duwo. Walaalihiin Soomaaliyeed dhibaatada haysta waxa loo qabto.
Waxaan rabnay inaan ka hadalno dhibka ka dhacay. Runtii dad badan ay ka hadleen, in badanna laga hadlay fatahadda ka dhacday webiga Jubba, gaar ahaan magaalada Baardheere, oo aan rabnay inaan dadka caalamka oo dhan ogeysiino, dadka muslimiinta ah, muxsiniinta Soomaalida aan ogeysiino dhibkaas dhacay weyninkiisa iyo in laga soo qayb qaato. Annagoo ah ka soconna mu'asasada Alraxma, waxaan abaabulnay in dadkii dhibka soo gaaray oo beeraley iyo deegaan iyo ganacsato isugu jiray, ha u badnaadaan beeraleyda, in aan u samayno aruurin, samafal, qiimeyn aan u samayno, inaan xogteeda aan helno. Waxaan bilownay lacag aruurintii, waxaan bilownay samafalkii, waxaan bilownay qiimeyntii, waa wadnaa, meel fiican bay maraysaa.